Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la isku furayo wicitaanada shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ka hadlay shirkadaha isgaarsiinta iyo weliba sida ay muhiimka u tahay in la isku furo khadadkooda wicitaanada. Wasiirku waxa uu sheegay inay jireen wadahadallo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadaha dhex maray oo ku aadanaa sida la iskugu furi lahaa khadadka wicitaanada teleefoonada, maadaama shirkaduhu haatan aanay iswici karin. Waxa uu sheegay in markaasi ay aqbaleen, hase ahaatee uu sheegay inay jiraan caqabado dhinaca farsamada iyo sidoo kale dhaqaalaha oo markaasi imaanaya haddii la isku furo shirkadaha. Hase yeeshee waxa uu sheegay dhammaantood caqabadahaas inay jiraan in la xallinayo, islamarkaana ay ogol yihiin shirkaduhu in la isku furo wicitaanada dhinaca isgaarsiinta ee shirkadaha dalka ka jira. Taas ayuu sheegay in xukuumadda federaalku laftarkeedu ay ku dadaali doonto sida ugu dhaqsiyaha badanna shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan lafa isku furan oo lambarada shirkadaha oo dhan ay isku wici karaan.
Waa waajib in shirkadaha isku xirmaan, waa waajib in macaamiisha ay helaan hal sim card inay ku wada hadlaan. Waxaana dhigaya qodobka 49aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka, waana qodob muhiim ah oo in la hirgeliyana u baahan. Waxaan laakiin ognahay shirkadaha horta dhammaantood cid diidan inay isku xirmaan ma jirto, laakiin marka la isku xirmayo waxay u baahan tahay farsamo ahaan iyo dhaqaale ayaa la isweydaarsanaya in maaragtay habkii dhaqaalaha loo ku kala qaadan lahaayeen. Horey laba jeeroo hore ayay shirkadaha isku dayeen keligood in maaragtay isku xirmaan, labadiina waa fashilmeen. Waxayna u fashilmeen in aysan jirin sharci adag ama barnaamij adag oo u yaalla oo waxyaabaha farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan maaragtay ay ku kala badbaadaan. Marka annagoo ka faa'iidaysanayno fashilkii hore inaysan nagu dhicin ayaa waxaynu u sameynay xeer hoosaadyadii sharcigaad 49aad maaragtay lagu dhaqangelin lahaa. Waxaynu u gudbinay shirkadihii, talooyinkoodii ayay kusoo dareen. Waxaynu la tashi furan aynu la sameynay bulshada dhammaan. Intaas way kasoo gudubtay. Waxaynu u dirnay siduu sharciga uu qodobkaas uu qabo shirkadaha ayaga marka inay ka wada hadlaan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan inay noola yimaadaan. Haddii ay ku heshii waayaan, hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa go'aan ka gaarayso.
Shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira ayaa waxa aanay lahayn wicitaano toosa oo shirkaduhu ay iswici karaan lambaradooda, waxaana markaasi jirtay in dhowr jeer horey ay isku wici jireen, hase ahaatee caqabado iyo sidoo kale soo kala dhex galay ay markaasi dhinaca isgaarsiinta iyo sidoo kale wicitaanada shirkaduhu ay kala goosteen. Hase yeeshee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in markaasi ay ku dadaali doonto sidii shirkadahan ay wicitaano markaasi dhexdooda ah ay u sameyn lahaayeen, islamarkaana shacabku caqabadaha haysta looga saari lahaa.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq u diray odayaasha dhaqanka, waa isagoona markaasi ka dalbaday in ay Ahlu Sunna ay ilaaliso 20-ka xildhibaan. Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay caqabadihii laga soo maray gudaha waa gudagalka arrimaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug, isagoo baaq u diray odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha Galmudug. Waxa uu tilmaamay in markaasi la xaliyey dhammaan tabashooyinkii ay qabeen dadka reer Galmudug ee ku aadanaa dhismaha maamulka, isaga oo sheegay in markaasi waddo dheer loo soo maray 20-ka xildhibaan ee la siiyey ururka Ahlusunna Waljamaaca, lana ogeysiiyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guud ahaan beesha caalamka. Odayaasha dhaqanka oo uu la hadlayey ayuu caddeeyey in looga fadhiyo dhaqangelinta heshiiskii dhismaha Galmudug, gaar ahaana xildhibaanada la siiyey dhinaca Ahlusunna oo laga soo maray caqabado badan, welina odayaasha looga baahan yahay in ay ilaaliyaan qoondadaasi.
Muddo kooban oo lasoo dhaafay arrin yaroo u baahnaa runtii in la xalliyaa jiray. Yar haddii la yidhahdo waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhahdaan maxaa yar loo yiri, bal qof walbo adugu cabirkaaga saaro, laakiin waxbaa jiray, ayadina waa laga gudbay. Waxay kusoo gebagabowday in Ahlusunna Waljamaaca tabashadoodii la xalliyo, saldhiggeeduna yahay in dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya oo dhan oo la ogeysiiyey, beeshii caalamkood door ka qaadatay, goobjoogna u ah, waa idinku fiirsanaynaa waana idinla ogaanaynaa tiri 20 xildhibaan in la siiyey Ahlusunna Waljamaaca. 20-kaas xildhibaan Dhaqanka sharafta leh oo caawa meeshaan fadhiya, anuu hadda ka hor ayadoo 35 ahaan idhi, war haddaan qoladaan aadno annagoo aan qaabku naga lunsanayn oo isla soconna, waxaan doonnaan ka heli karnaa. Waana ila ahayd runtii 20kaas xildhibaan taariikhdii Galmudug soo martay oo ayadoo la dhisay oo madaxweyne leh oo madaxtooye leh oo baarlamaan leh oo golo wasiire leh, haddana qayb uun ka mida degaankii Galmudug ay maamul gaara lahayd, hadda ka horna heshiis hore ka jiray.
Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug la filayo in dhowaan ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha ee Galmudug, waxaana shalay oo khamiis ahayd guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug ay soo saareen habraaca doorashada ee maamulka Galmudug, waxaana markaasi odayaasha dhaqanku weli ay ku mashquulsan yihiin arrimaha la xiriira soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug.
Dhinaca kalena, isla guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayaa waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo qoondada haweenka ee baarlamanka cusub ee maamulkaas. Kadib markii la xereeyay inta badan odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug, ayaa guddigu waxa ay markaasi odayaasha dhaqanka ay ku wargeliyeen inay muhiim tahay ilaalinta qoondada la siiyey haweenka, maadaama ay sheegeen haweenku inay lafdhabar u yihiin arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca kale ee bulshada. Guddoomiyaha guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug oo isagu ka hadlayay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo odayaasha dhaqanka, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiguba ay kula hadlayeen, waxa ay ku ammaaneen kaalinta odayaasha dhaqanka ee markaasi ku aadan qaabka soo xulista xildhibaanada iyo sidoo kale qaabka markaasi ay kaga qayb qaadanayaan khilaafaadka jira. Hase yeeshee guddigu waxa ay ugu baaqeen odayaasha inay ilaaliyaan doorka iyo sidoo kale qoondada haweenka, maadaama ay sheegeen in markaasi haweenka looga baahan yahay in ay kasoo muuqdaan siyaasadda Galmudug, taasi oo markaasi loo baahan yahay odayaashuna inay fuliyaan arrimaha la xiriira ilaalinta qoondada haweenka.
Qodob kale oo leh waxaan rabaa inaan taabto ahmiyad leh, maadaama odayaashii saxiixayaasha ahaa ee soo xuli lahaa xildhibaanada Galmudug badankooda halkan ay joogaan, waxaan rabnaa inaan u sheegno guddi ahaan in ay aqbalaan. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad islaam ah oo ehel iyo walaal wada ah. Sida aad la socotaanna, dumarka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin dhammaan mujtamacan ayay lafdhabar u yihiin. Kumanaba sii jirtaba sidii dagaalada u dhaceenna lafdhabarki way sii dhaafeen, macnaha lafdhabar iyo madax iyo maskax ayay bulshada Soomaaliyeed meel kasii joogaan ay u yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan odayaasha u sheegaynaa kana codsanaynaa in ay soo buuxiyaan ayna keenaan kootadii dumarka loogu talagalay ee ahayd 30%. Annaguna aan diyaar u nahay inaan maaragtay ciddii aan raacin shuruucdaas aan waafaji doono sida habraaca uu yahay u degan habxulista baarlamaanka Galmudug.
Maamulka Jubbaland ayaa baaq u diray madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib kulan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ayaa waxaa aada looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen amniga deegaanada Jubbaland, howlgallada socda iyo arrimaha siyaasadda dalka. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa la iskula soo qaaday shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubno ka socday beesha caalamka oo hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Jubbaland waxa ay sheegtay in waxyaabo badan oo dalka horumar u horseedi karaa ay isla soo qaadeen xubnihii beesha caalamka ee la kulmay madaxweynaha Jubbaland, si gaarana arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka dalka ayay tilmaameen in lagu lafaguray. Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta ee Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu baaq u dirayo dowladda Soomaaliya oo ku aadan ilaalinta shuruucda dalka u yaalla, gaar ahaan dastuurka, iyo in laga shaqeeyo siyaasad wanaagga.
Qaybtaasi kadib waxaa iyana warbixinno soo jeediyey wasaaradda dastuurka, maxaa la yidhahdaa, dastuurka iyo federaalismka. Waxaa ka hadlay wasiirka, Wasiir Cumar, iyo wasiiru dowlaha Axmed Cabdiraxmaan, waxayna ka hadleen qaababka ay u socdaan. Waxaa warbixinno laga bixiyey shirkii beesha caalamka iyo ka dhacay halkan ee afarta qodob lagaga hadlayey. Golahu waxay si aada u soo dhoweeyeen Shirkii halkan ka dhacay ee Jubbaland iyo beesha caalamku ay ku kulmeen oo lagaga hadlayey afartii qodob ee uu ka mid ahaa dhammaystirka dastuurka, uu ka mid ahaa ammaanka, uu ka mid ahaa doorashooyinka soo socda, ay ka mid ahayd, maxaa la yidhaahdaa, deyn cafintii soo socotay iyana. Afartaa qodobna si waafiya oo warbaahintana looga sheegay. Waxaa si gaara maanta loo xusay oo loo qaadaa dhigay afarta qodob aasaaskiisu inuu yahay dastuurka. Haddii dastuurka aan si gudo weyn loo gelin oo si wada jira loo gelin oo si wanaagsan oo midaysan aan loo gelin, inaynan waxba ka soo baxaynin qodobada kale. Madaxweynuhuna uu ku tagtaagsaday arrintaasi, ayna u gudbiyeen beesha caalamka. Waxay golahu ku ayadeen madaxweynaha oo ku raaceen in dastuurku uu yahay aasaaska koowaad. Aanu ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqaynaa beesha caalamka in xoogga la saaro dastuurku inuu yahay isha xalinta dhibaatooyinka Soomaaliya oo dhan. Marka waxaa go'aan lagu gaaray in dastuurka si gudo weyn loo galo si loo xalliyo dhammaan arrimaha kale oo uu noqdo isagu gundhig uu noqdo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii shirar kala duwan uu uga soo qeyb galay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre waxaa maanta uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib socdaal uu kusoo tegay dalalka Qatar iyo sidoo kale Switzerland. Ra-iisul wasaaraha ayaa socdaalkiisa waxa uu ka bilaabay dalka Qatar, waxaana uu joogay 14-ka bishan ilaa iyo 15-kii Disembar, waxaana uu markaasi magaalada Dooxa uga qayb galay shirka madasha Dooxa Forum, waxaana uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay horumarka Soomaaliya ka jira iyo sidoo kale doorka ganacsatada ee markaasi dib u dhiska dalka ay ku leeyihiin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu Dooxa uu joogay waxa uu ka qayb galay madasha Dooxa, waxaana uu kulamo uu la qaatay dhigiisa dalka Qatar iyo sidoo kale xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa 16-kii Disembar lagu.